Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Habar Gidir, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen, Sambiya ayaan wada aadi doonaa. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2008aad, silsiladda warbaahinta Southern Media Corporation. Haddaba waayahan waxaa baraha bulshada wareegayay in Sambiya laga soo tarxilay dad Soomaali ah, weliba dadkaasi ay u dhasheen beesha Hawiye iyo Isaaq, iyadoo bahasha loo dhigayo qaab urur Irir Samaale ayaa la bartilmaameedsanaya oo Daarood ayaa hawshaasi wada la leeyahay. Haddana markii dambe waxaa lagu soo daray in Digil iyo Mirifle yacni tarxiilka ay qeyb ka yihiin. Magaalada Muqdisho shir lagu qabtay iyo Dhuusamareebba ee dad Habar Gidira ay shir ku qabteen, odayaal qaarkood aflagaado waxay u geysteen safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhida waddanka Sambiya, gabadha la yidhahdo Ambashator Xaawo Xasan Maxamed oo ku magac dheer Xaawo Lehelow, oo ummadda Soomaaliyeed meesha ugu adeegta oo lagu og yahay. Haddaba waxay u muuqatay marka yacni qaabka wax loo raadinayay in booska safaaradda la doonayay in gabadhaasi wadaniyadda ah, Mrs Xaawo Lehelow, in meesha laga qaato oo Habar Gidir ay ka qaadato, bolomika ay ku furaan, Xasan Sheekh Maxamuud uu arko kadibna uu bedelo. Qorshaha sidaasuu ahaa. Taana waxaa daliil u noqotay kadib markii qofkii waa la isoo tarxiilay uu yidhi oo Majeerteen baa isoo tarxiilay uu yidhi, haddana markii dambe yacni safaaraddaa ku lug lahayd waxyaaba noocaasa ay soo dhejiyeen dadkiisi oo Xaawo xataa leh macnihii lagu gafay oo sariir baa looga adkaaday, Majeerteen baa wasa, waxyaabo fara badan oo ma arkaysa afka bani aadamka macnihi aan lasoo marin karin. Qofka mas-uulka ah waa la dhaliili karaa haddii qalad uu galo, shaqada macnihii ummadda ay u igmatay hadduu kasoo bixi waayo, laakiin been iyo brobaganda lagu dhisay sidii Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay, boos sidaas in laysaga qaato, waxaan u malaynayaa caqligu waa uu koray, Digil iyo Miriflena waa uu qaangaaray. Majeerteen haddii aa wax ka goosanaysaan, annagu waxaanu sheegnay Gaalkacyaa daris ku tihiin, xabadda ku bilaaba, laakiin annaga ganahana soo suranina. Dowladdana waxaa weeye 4.5 ay ku dhisan tahay, qarannimanaha loo shaqeeyo, qofkii qaldanna sharci baa qaban. Haddaba eedaymihii tirada badnaa kadib, ambashator Xaawaha Xasan Lehelow oo isla markiina macnihi ahaan jirtay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hore, oo hadda laakiin Sambiya ka shaqaysa, ayaa afka furatay oo dhawaaqday. Waxaan rabnaa marka Xaawo waxa ay leedahay eedaynta loo soo jeediyey ee ah in dad Soomaali ah iyadu ay soo masaafurisay, ay soo tarxiishay, howlahaasi macnihii eedda dusha laga saarayo ayaan doonaynaa waxa ay ka leedahay dhawaaqeeda in aan fiirino. Qoraal gaaban oo ay soo dhigtay wejibuugga ama barta Facebookga ay ku leedahay, ma arkaysa, Xaawo sidan ayay ku tiri. Waxay tidhi: "Eedaymo aan sal lahayn" ayay ciwaan uga dhigtay. Waxay ku bilowday qoraalkeeda: Waxaa dhowaan isoo gaadhay eedaymo ka timid muwaadiniin Soomaaliyeed oo leh waxaana laga soo masaafuriyey waddanka Sambiya, oo aniguna aan qayb ka ahaa musaafurintooda. Xaawo waxay leedahay safiiradda, muwaadiniintaasi wakhtiga laga soo masaafurinayay waddanka Sambiya iyo sababta aan u leeyahay eedaymo aan sal lahayn waa sidaan hoos ku xusan. Waxay leedahay: Kow, Sheekh Salaad Aadan Xasan, muwaadinka lagu magacaabo, waxaa Sambiya laga soo masaafuriyey sanadkii 2016-kii, aniguna waxaan Sambiya imid 2020-kii. Bal isqabadsii, Xaawo dadkan lagu eedaynaayo ayay halhal u sheegaysaa. Muwaadinkan la leeyahay Sheekh Salaad Aadan Xasan waxay tiri 2016-kii a laga soo masaafuriyey waddanka Sambiya, aniguna 2020-kii aan imaaday, waana laygu eedaynaya inaan soo masaafuriyo. Say isu qabataa? 4 sano hortay qof la soo masaafuriyey, sideen aniga u soo masaafuriyey ama aan qayb uga noqday? Labo, waxay leedahay Xaawo, Yuusuf Cadow Xaayow wuxuu asalkiisa wuxuu iskiisa Sambiya uga tegey inta u dhaxaysay 2010-kii iyo 2012-kii, aniguna Sambiya waxaan imid 2020-kii. Nin 2010-kii, 2012-kii iskii Sambiya isaga tegey ayaa hadda waxaa leeyahy waa la masaafuriyey. Safiirad Xaawo, gabadha Digil iyo Mirifle u dhalatay baana qayb ka ah.
Say isu qabataa bay ku leedahay, ilaa dadkiina way joogaan, lagama been sheegi karo. Xaawo qoraalkeedu waa uu dheer yahay, waa uu gaaban yahay, waxay sii tirinaysaa weli dad. Waxay leedahay kadib 2000 ayuu ku soo noqday. Waa ninkan Yuusuf Cali Xaayow, wuxuu iskii Zambiya uga tegay baa lagu yidhi inta udhaxaysa 2010-kii 2012. Aniguna waxaan Zambiya imid 2020-kii. Kadib 2022 ayuu ku soo noqday Zambiya si uu baasaboor u cusboonaysiisto iyo dano kale oo isaga u qaas ah ahaa. Kadibna wuxuu ku noqday baa lagu yidhi waddanka Kongo oo markiisii horeba uu deganaa. Ninkan 2000 waktigaasuu dib ugu soo noqday si baasaboorka u cusboonaysiisto. Tarxiilkiis shaqo kumali mana ogi. Saddex, Xasan Sangaab Xaayow ninka la yidhahdo, isaguna waxaa waddanka laga masaafuriyey 2024-kii Maarso 2023-ka, maadaama uu ka tanaasulay baasaboorka Soomaaliga si uu u qaato dhalashada Tanzania. Aniga mana masaafurin karo, mana ogaan karo sababta loo masaafuriyey. Waxay leedahay ninkan 23-kii, 24-kii bishii March 2023-kii ayuu iska kansalay baasaboor Soomaaliga ah si baasaboor Tanzaniyana u qaato. Marka qof East Africa isu sii diyaarinaya, siduu Xasan Sheikh uu sheegay, oo baasaboor Soomaali iska dhigay, tuuray, baasaboor Tanzania inuu qaato isu diyaariyey oo iskiisii hawshiisa u gashay, maxaa aniga la igu eedaynaya? Masaafurintiisana mana ogi, mana masaafurin karo, tiri. Aniga waddankan safiir baan ka ahay, kan wax tarxiile ma ahay. Waayahay, dacwaddiisa waxaa ku shaqa leh safaaradda waddanka dhalashada uu ka haysto. Ninkan baasaboor Soomaaliga ah iska kansalay oo baasaboor Tanzaniyaanka ah qaatay, aniga haddaan ahay safiirkii safaaradda Soomaaliya u fadhiya Tanzania, shaqo kuma lihi. Maxaa yeelay ninkan muwaadinimada Soomaaliyeed isagaa iska saaray, baasaboor waddan kale Tanzania ka qaatay. Aniga macnihii dacwadiisii iyo doodiisii shaqa kuma lihi, safaaraddiisa aado, xaq waay. Afar, Guutaale Axmed Cabdalla oo 22-kii bishii sagaalaad 2023-ka, waa ninkan, ninka Habargidirta isaguna. Guutaale Axmed Cabdalla waa kii ugu dambeeyey, 22-kii bishii sagaalaad 2023-ka lasoo masaafuriyey la sheegaayo. Waa muwaadinka keliya, ay tiri, ee dhalashada Soomaaliga ku deganaa waddanka Zambiya ee laga soo masaafuriyey inta aan aniga joogo Zambiya. Kiiskiisa dacwadiisana safaaradda ayaa hadda gacanta ku haysa. Ninkan waa ninka macnihii beenta sheegay oo yidhi waxaan u shaqaynayey, macnihii hanti fara badan baan leeyahay, saasaan leey. Ninkan wuu deganaa, laakiin Majeerta inuu u shaqaynayo sida la sheegay macnihii. Kadibna iska dabamarayn iyo bugbuu galay, dowladda Zambiya soo tarxiilatay. Hadda ma fahmaysa? Markii dambena uu qiray Zambiya inay soo tarxiishay, dembiye lagu qabtay. Haddana weliba saasay tahay, safiiradda waxay leedahay kiiskiisii safaaradda Soomaaliya gacantay ku haysaa sidii loo caawin lahaa. Islaam allow, marka safiiradda haddii sidaan ay isu beri yeelayso oo dadkiina aan la xaqiri karin, magacyadooda ay soo dhigayso, sanadkii ay ka tageen, sanadkii meeshaas iska kansaleen, sanadkii meesha ay iskooda uga baxeen, maxaa marka gabadhan Soomaaliyeed ee wadaniyadda ah, Xaawo Xasan Lehelow, macnihii loo saaran yahay? Ma tahay marka edeb darro iyo ma arkayse macnihii nin tooxsi ama qof tooxsi? Marka walaalayaal, horta ma arkayse Hawiye ama Habargidir, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen ciyaartooda meeshaasay maraysaa, macnihii dulmiga laga raadsay in kursi beenbeen lagu helo, taana u malayn maayo inay shaqaynayso. Bal haddaba aan eegno abwaanad u dhalatay beesha Abgaal oo Wacbuudhan ah baa feker waxay ka qabtaa, yacni ninkii yidhi jini baa u fadwooday Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Ustaad Aadam, see tahay? Inaan fiicantaa rajaynayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo akhbaartii xalay warkaa kusoo dartay ee ninka shiiq waayo laleeyaha dhahaayo Xasan Dhiiqo, Xasan Shiiq jinniyaa la shaqeeyo. Maali Ilaahay keenay Soomaali qalbigeeda in la mashquuliyo maahan, ujeedo kale meeshaan ani igaagama muuqato. Waxaa la rabaa in Soomaali la mashquuliyo, marba mawjad cusub loo saaro. War dadkan, ninkan aniga kolley haddaa qiyaasa shiiq, culammada horta labay u kala baxdaa: culamaa usuu iyo culamaa u rabbaaniyuun. Hadduu culamaa u rabbaaniyuun yahay, waxaas kuma hadleen anigoona ku dambaabeyn. Odayga habar shiish miyuu ahaa?
Hadduu Habar Shiish yahay inuu intaas sheego looguma yaabayo, maxaa yeelay dhaqamada looga barto waa nooca Shabeellaha Hoose nin noogu rimay iyo maxay aheeday dagaalkii Gooja Cadde sarkaal aniga u diray aan kasoo keenay guusha kasoo hooyay iyo nabadyo noolal baa Farmaajo naga dhacee maxkamada soo saarayna haddii kale magaca inaga hanoo soo celiyo. Waxyaabahaas haddana waxamay keeneen, waxay haddana noo keeneen inay maskaxda nooga mashquulinayaan inay Xasana jinniye la shaqeeya waxaas. War waxaa soo xasuusta hadalkii ra-iisul wasaaraha dhihi jiray, tartiib tartiibaa loo soo noolaanayaa. Waa sidii maalintaas sidii bini aadan u dhaqmi lahayn. Waagii hore jinni ahaydeen buu noo qarinayay Soomaali, bal ha kasoo jawaabto hadalkaas inaan jinni ahaynay, haddana bini aadannimo maanta kadib wixii ka dambe loo dhaqmayo. Xasan jinniyaha la shaqeeya waa sida hadalkaas iyo waxaas waa wax isleh, yacni sida bini aadan waa in loo noolaada waxay maanta ka dambeeya iyo jinniyaa la shaqeeyo. Soomaali waxay hadda ka horreeya jinni may ahay, markuu bini aadanaa la naqanaa ra-iisul wasaaraha ama bini aadannimada loo soo laabtay, jinnigina weli waa joogaa, Xasanuu ku ag dambeeya. Miyaa saas miya arrinka? Wallahi saasaa u fahmay. Tan kale, ciddaan dhehayso meel heblaan nin noogu rimay Gooja Cadda qof u dirnay, magacii baa nagala dhacay. Haddii ummadda Soomaaliyeed intay lahayd ayaga say u dhacayeen wax walba aanu ku filnayn. Waxaan arki jiray qabaa'ilada hoose oo Soomaalida dhan kasta hadday tahani qabiil oo awowgii hore habaaray oo waxaa la arki jiray adiga saasaa kaa dhigay markay wiilashiisa ahaayeen dhihi jir. War dadkan Soomaaliya haddaad taariikhda wax ka haysaan, habaar looga dhintay hadduu jiro ciddan oo xoolaha islaameed inay qaataan habaar looga dhintay jiro awowgii hore ku habaaray, wax shiiq iyo shariif is-ceshahayn oo qof kasta qofka kale ka daran yahay. Aniga kolley maskaxdayda markaan ka shaqaysiyay waxaan u arkay awow hore inuu habaaray ciddan oo hantida iyo xoolaha islaameed iyo diwindaabiye waxaana meesha oolin oo Ilaahay raalli ka ahayn in lagu inkaaray. Dadkan waxbaa si ka ah, dadkan taariikhdooda dib ha loogu laabto, hala fiiriyo.
Way mahadsan tahay abwaanadaas Soomaaliyeed ee u dhalatay beesha Wacbuudhan ee Abgaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaalayaal, dagaalka Habargidir, Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle boos iska bursashada Zambia natiijadeedu waxaa soo afjartay safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhida, Ambassador Xaawo Xasan Maxamed Lehelow, oo iyadu ma arkaysa caddaysay eedeymahaasi in sal iyo raad toona aanay lahayn. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Firdowsa